Ku soo dhawaada Xaqsoor TV. War degdeg ah: weriye caan ah oo goor dhoweyd lagu khaarajiyey magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa ayo weriyahan dadka ka dambeeya shirqoolka loo soo mareegay? Weriyahan ayaa 11 saac ka hor kusoo boosgareeyey baraha uu bulshada kaga leeyahay qoraalkan aad u sheedaan oo ah alla cadaqaatayaashii Gaalkacyo maxaa saaka ku dhacay? Mudaharaad ayay iclaamiyeen, balse maxaa ku soo dhacay? Waxaa kaloo aan kula wadaagaynaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu xalay toore ka soo galay baraha bulshada uu ku leeyahay, taasoo uu kaga hadlayay arrimo xasaasiya. Bal haddaba intaynaan u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa walaal aadna inaad nagu soo biirto Xaqsoor TV oo aad ka mid ahaato mar kasta.
Heshiiskii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho baan in yar ku faahfaahinayaa iyo runtu waxa ay tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan in aysan fahmin cayaarta meesha ay u socoto. Qoladiinaan Hawiye, ama xukuumad ahaada ama maxaan ku rahdaa murashaxiin ahaada ama madaxweyneyaal hore ahaadee, inta isu tagtaan go'aan cad soo saara oo meel laynii raaco soo saara, wax wadar ah oo aad isku raacsantihiin. Muqdisho mudaharaadkii halkaas lagu carqaladeeyey iyo dadkii halkaas xabadda lagala daalo, ciidamadii dowladda lagu weeraray. Hadda Soomaaliya waddadii nabadda ayaa cagta saaraysaa, doorasho la wada ogol yahay ayaa dhici doonta.
Weriyahan caanka ka ah deegaanada Soomaalida iyo weliba dhammaan geyga Soomaalida oo dhan ayaa waxaa laga soo waramayaa inuu ahaa weriyihii ugu daacadsanaa ee aan ka gaban jirin runta. Haddaba waxaa la sheegay inay weriyahan khaarashiyeen dad aan la garanayn haybtooda xataa al'aan, oo balse lagu daba jiro. Dad afka soo duubtay ayaa ugu soo dhacay meel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku khaarashiyeen isaga oo gaadhigiisa ka soo degaya. Haddaba waa maxay shirqoolkan maleegnaa ee loo soo maleegay weriyaha caanka ah ee Soomaaliyeed? Weriyahan ayaa kasoo muuqan jiray baraha bulshada iyo dhammaan joornaalistayaasha caanka ah ee deegaanada Soomaalida oo dhan. Waxaa loo yaqaanay inuu yahay weriyihii ugu daacadsanaa ee soo mara geyga Soomaalida sanadadii ugu dambeeyey. Dad badan oo caan ah ayaa loo malaynayaa in ay shirqoolkiisan soo maleegeen, balse xataa al'aan la garan maayo dadkan shirqoolay ee afka usoo duubtay weriyahan caanka ah ee reer Gaalkacyood. Haddaba weriyahan caanka ah ee Jamaal Faarax Aadan ayaa goor dhoweyd lagu khaarashiyey magaalada Gaalkacyo, lana garan maayo cid allaale iyo ciddii dishay, balse waxa ay dadka Soomaaliyeed u tuhmayaan boostiyo uu soo dhigay baraha bulshada in laga raacay oo loogu.